Wasiiradu waxay ansixiyeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waddankan wuxuu soo samaystay oo haddaan ku jirnaa kii sideedaad, sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 62-kii. Kan oo ah kii sagaalaad waxuu insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad, wuxuuna socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban oo ku salaysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankeena dad badan oo runtii saboolnimadu ay aada u baahsan tahay, yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan buu ku salaysan yahay. Wuxuu kala baxayaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasiloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sareynta sharciga. Afartaas waa xooda weyn ayuu leeyahay. Saasay tahay haddana waxaa qayb ka sii ah oo shan qaybood oo kale ayaa jira oo afartaas ku dhex jira, oo ay ugu horeyso xuquuq insaanka, haweenka, xuquuq insaanka arrimahooda ay ku jirto, tacaalidda ama wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha waddanka ku nool, ay ka mid tahay deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid tahay dowlad wanaagga iyo xisaabtanka, oo ay ka mid tahay oo adkeysiga masiibooyinka iyo abaaraha. Shantaasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen inay muhiimad u leedahay waddanka ayaa iyaguna ku jira. Sidoo kale processkan ama soo maray geedi socodkani wuxuu soo bilowday sanadka hore bishii 10aad, sanad ayuu socdaa. Wuxuu soo maray wada tashiyo, 65 wada tashi ayuu soo maray waddanka oo dhana. 65-ka wada tashi oo dadka Soomaaliyeed loogu tegaya degmooyinkooda, dhulka la tegi karo dhan, iyo gobollada iyo caasimadda iyo dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaan tagnay qaybta garsoorka. Dhammaan dadkaasaan la soo kulmayn oo dhan waxaan weydiinaynay sida u arkaan waddanka in lagu horumarin karo, sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo, si dhaqaalaha loo kobcin karo, si arrimaha bulshada kor, arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay. Intaa soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn, inaan mate ugu weyn hadda ugu weyn ahayn ee deynta waddanka looga cafinayo. Waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshaha la nimaadno oo aan soo gudbinno, si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku soconno sanadaha soo socda, qorshena leena. Marka guud ahaan processkaas soo maray, waana shaqo badan ba ayaa gashay runtii, oo dad fara badan, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama heer dowlad federaal ha noqoto wasaaradda qorsheynta, ama ha noqdaan wasaaradaha kale dowlad goboleeda qorsheynta, golaha horumarinta qaranka oo ah wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka isu yimi, wasiirada saaxiibada ee qorsheynta dowlad goboleeda, wasiirada kale ee federaalka iyo waddanka, wasaaradaha kale ee waddanka jira, dhammaantood qayb ay ka qaateen shaqadan la qabanayay. Baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka labada aqal, sidoo kale waxyaha kala duwan, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Isku soo duuduub, maanta waxaa lanoo ansixiyey qorshe aan isleenahay haddii Alla idmo waddanka meel fiican ayuu gaarsiin doonaa haddii sidaan ugu qorsheynay loo fuliyo.